Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax waana wanaagsan, waa subax aada iyo aada u horeysa. Xala roob baa intuu qaato balakoonka saytaa ugu da-ay. So waxaan soo aaday balakoonkeyga, waxaan rabaa maanta inaan kaarbeeda iska dhaqo. Haddaba subax wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada routinekeyga, full routine. Maanta routinekan waxaan ku baranaya organisering, waxyaalo badanaa kala organiser garay doonaa, maadaama gurigeyga oo ku cusbahay oo anoo ku cusubna aan safray. Waxaan isku dayayaa inaan wax badan oo kala hagaajinay aan gurigan galo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo dhalashada maanta Kaamilo oo aan rabaa inaan dhalashadeeda u sameyno mufaajaa aad iyo aad u qurux badan ay ku faraxdo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmahayga way jiifaan, aniguna kabacdina jikada ayaa soo galay, guriga ayaa imaaday, xilli hore ayaa soo kacay. Miiskayga TV gabdha waa bedelay, maalin dhaweyta miiskan ilaa maalin hordhan xirxiranayay, miiskay kala dhexdheerta ayaan dhigay. Gurigeyga weli shaqa ku socoto, kuwii looma joogo, laakiin maasha Allah markaan meel fiican ayuu ii maraya. Haddaba waxaa kaa codsanaya muuqaalka ilaa garee, channelkan ii subscribe gareysid. Yaraanteedii 8 sano ayay gaartay, waa ii farxad, waa Ilaahay nimcadiisa ayay kamid tahay. Aad iyo aadna ugu faraxsana, waana wax aan muddo aad iyo aad u fog sugayo, hooyo kastana ay sugi laheed oo anigoo kale ah. Kaarbeedka inta waa ka qaaday, soo kabacdina waxaan geeyay kaarbeedka balakoonka. Waxaa rabaa inaan dhaqo, waanaba dhaqaba, hadda waa ii wareemika routiinka codka saarayo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan rabaa inaan guriga sayta u huufareeyo, hagaajiyo. Laakiin maanta muuqaalkan muhiimadiisu waxay ahayd inaan jikada raba inaan kala organise gareeyo oo kala hagaajiyo, sida u ogaado raashinka guriga i yaalo, sida u ogaado bisha adeega waxaa u baahanahay, sida u ogaado cuntada ii taaliyo, cuntada iga dhamaatay. Waxaan rabaa inaan faranjiirada dhan kala hagaajiyo, waxaan rabaa inaan meelo badan kala qabto. Warsame ayaa soo kacay, soo muuqaalka cabaara udhexeysa. Soo Warsame ayaa imaaday, kabacdina dukaanka ayaan wax uga diray. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, dukaanka wax iga soo gad." Kaamilo ayaan waxaan u dirsaday, maasha Allah, aan dhahay wax igu soo gad. Geedka aan Kaamilo usoo gaday uu raba happy birthday inaan ugu sameeyo ayaa soco weysay. Marka Warsama mid kale u diray. Waatana Kaamilo way nagu soo kici rabtaa, aniga isaga soo shaqadii qabanayna. Gurigan dadka jooga in qof qofka kale ka farxayo ayaa wada noolnahay. Asagana maalintiisa waa loo sameeyey, ayadana maalinteeda waa loo sameynayaa. Ready ayuu u yahay, xilligaas ayuu ka lahay, dukaan uu aaday, la furayay, albaabku istaag, marka la furno usoo gaday dhowr waxuu kala duwan soo gaday. Wuxuu dhahay, "Hooy, kan mujeedaa? Haa, waa kan afka boow ka sii lahayn oo u heesi lahayn." Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa meel ay hooyo kastoo Soomaaliya jeclaa lahayd maanta iga ilma yar inay gaarto. Inaan arkay gabadheydii oo 8 jira, wiilkayguna 12 sano maasha ayuu ii noqonaya, anigoo weli dhalinyaro oo caafimaad qaba. Alxamdulilah, ayagoo ii caafimaad qaba, Ilaahay mahaday u sugnaatay. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ugu asturo koriimadooda. Ma dhib yara, laakiin Ilaahay ugu asturo. Soo hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo. Warsame inay Kaamilo soo kacdo ka baqaa, walwalaa ku furan. Kaamilo dugsi qur-aanay aadaa, haddii soo kacdana waa bisan lagu dhahaa. Waa kana aniga Warsame waa daarnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadheydii ayaa rabnaa inaan u heesno, wayna jiiftaa, na soo raaca aada aragtaan sidaa ugu heesne.
For jeg går inn i henne.
Gratulerer med dag! Gratulerer med dag! Hooyo, dhalasho wanaagsan. Iska dhameeyo.
Maxaa ka qurux badnaa? Waa usoo heesnay, kabacdina jikadeeda ayaa imaaday. Ilmahaygii waa kala dirsada, quraaciro fududa u samaystay, waa ay baxeen. Kaamilo maanta dhalashada waxaan ku qaadanaynaa maqaaxi ayaan rabaa inaan geeyo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Maqaayadiis ayaan tegi doonaa, aan kasoo wada cuntay doonaa, soo wada fariisan doonaa family ahaan. Kabacdina hadiyaal ay dalbatay ayaa lacag ahaan u siiyey, waxay iyadu rabtay ay kusoo gadanaysaa. Soo lacagay codsatay, aniga iyo walaalkeed lacag ayaan siinay, saaxiibadeedna waxay u keentay hadiyad. Waa arki doontiin insha Allah tacaala sidii u farxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa noo bilaabatay jikada kala hagaajinteedii iyo kala dabarideedii. Gabdho, maalmahan dambe codkayga ayaa laga cabtaa, soo waxaa qasab igu noqonaysa inaan mikrofanadeedii soo ceshto, insha Allahu tacaala, oon kasoo hadlo. Soo gabdhaha waxay dhahaan aad iyo aad uga cabteen dhiirigelintiina, aad iyo aada uga helay, aadna waa inay jeclaan. Ma u malaysaan in waayahan muuqaaladeeda TikTok ay hawadaas marayaan? Bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah. Ilaah gabdhaha Soomaaliya iyo xiftiya iida, maasha Allah, waa darajo Ilaahay gaarsiiyey, waana ku faraxsanahay. Maxaan xabad xabad usoo kala fura, gabdho, mashinkayga kafeega. Soo mashin kafeega Bolbola u kala furaa weyga hal maalin, waa iska dhaqaa, waa iska hagaajiyaa. So maalinka Sabtiga waxaan go-aan ku gaaray inaan guriga iska hagaajiyo, mataqaana training aan aado maalinta Axadda, training aan aado, jirkeenana aan nadiifino. Axadda waa ilmaha timahooda, dhagahooda, cidiyahooda, boorsooyinkooda, boorsada qalimaanta inaan buuxiyo. Aniga cashiradeeda dib inaan u fiiriyo, waxaan weygaan bartay muraajaca iskaga sameeyay ka igu adkaa. Maasha Allah, waxyaalahaas ayaan sameeyaa. So maanta waxaa sameysan doonaa organisering jikada ku saabsan oo aad iyo aad u cajiiba. Waxaa ka codsanayaa marka inaa ila socotay hadduu Ilaah yiraahdo. Wiilkayga ayaa ila shaqeynayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bahashaan ii keen, wuxuu dhaha waxaan rabaa inaan diyaarad ka sameeyo. Allay ka taan ku iri hooya, waxyaalahaas maba ku fiicniba ee halkaas kombyuutarka la fadhiisay sameyso. Kamala yar dugsigay jirtaa, intay dugsiga ku maqan tahay ayaan waxaan rabaa inaan dhamaysto dugsigaas. Kamile waxaan ugeeyay diinta Islaamka ayaa lagu baraa. Maanta waxaa lasoo baro, aad iyo aad ugu farxay, alwaaxidu, inuu Ilaahay keligiis yahay, lana dhalin, waxna dhalin, lalana dhalanin, annagana uusan lamid ahayn ayaa maanta Norwich ahaan loogu soo dhigay. Maanta dhan farxadeydaa bixaysay. Soo Warsama saf ayuu igu jiraa, ilaa hadda ma helin, laakiin masaajidka aniga ayaa marmargeeya, wuu ii raacaa, Qur-aanka wuu kusoo akhristaa asaga, laakiin weli aniga asagu Qur-aanka guriga ayaan ku dhiganaa. So meeshaan ayaa rabaa inaan organiser gareeyo, waxaan rabaa inaan design gareeyo meeshaas, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So ani geedahaas tirtirnay, geedahaas miga runsanaysaan, waxaan gatay 2016-kii Kaamila uurkeedii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaa hadeertaan sidii igu fiican yihiin, kaale iska arag, aad iyo aadaan ugu haysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ii sheego gabadheydii 8 sano markay gaartay go-aan cad ay wax ku qaadatay inay xijaab xirato, weyna xijaabatay. Inta uu sii soconaya Ilaaha og, laakiin ayada ayaa iskeeda u xijaabatay. Aniguna waan sugaya inay xijaabato. Waxyaalaha aan dugsigaas u geey ayayna kamid ah inaan arko Kaamilo oo xijaaban. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, ujeedaan meesheedii sayta u kala hagaagsaday, koobaa saarsaaray meeshaas. Qaanadaas maa horaa la oodi lahaaye, marawaxa inaysan fiyoobin waxaa ku ogaanaysaan guriga markaasoo degaya dhismaa ku socdo somaha. Qaanada bahalada qaanada lagula xiraayo oo derbiga qaanada isku qabanayo, abaay meelaan dhiga, meeshaan dhiga, guriga laga aqoogaya. Mar labaadaa la dalba, 2 bilayna qaadanaysaa, soo ma dhawo. Soo anasaasay qaanada igu duleeshaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Alla mara waxay maxaa isi silcisa walaala macaan, alla mara waxay maxaa silac isku rida. Meeshaanay maryihii tirtiranaysaa, wax mar la ordaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta organisering ayaa rabaa inaan sameeyo, qaanadaha ayaa rabaa inaan kala bedelo, guriga ayaa rabaa kaaliska arina ka dhigo. Rutiinkeyguna aad iyo aad u dheeryahay. Iska dulqaadahay qalbi, dulqaadka iska badi, haye dhimacaan badane. Yes, dulqaadka iska badi. So kafeega biyaha meeshaas ku shubtay, kabacdina meesha kafeega raba inaan rakibto, inaan meesha iska kala hagaajiyo. Gabdha, waxaa kaloo go-aan ku gaaray inaan maalinta Sabtiga saddex nuuc oo cunto oo kala duwan aan kariyo, because markaa iskuulka imaado 4ta galabnimo, waxaan go-aan ku gaaray 4ta ilaa 5ta inaan xoogaa iska nashano, 5ta ilaa 6da inaan wax aqris galno, hadday Qur-aan tahay, hadday imtixaanada iskuulka tahay, hadday buugaag tahay, inaan family wax aqriyo noqono. Ciyaalkeyga waxaa rabaa inaan ku tababaro oo baro inay aada wax u aqriyaan. So Ilaahay weynaa waxidkaahay hanugu asturo, insha Allah tacaala, mas-uuliyadda. Maskaxda qofka biniaadanka ahi way kortaa sida uu geedku u koray maskaxda u kortaa, laakiin maskaxda maxaa koriyo? Maskaxda waxaa koriya wax akhriska, waxaa koriya energyga positiveka iyo trainingka. Soo isku daynaa wax akhriska barati, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Buugaag aad iyo aad u cajiib ayaa magaalada Muqdisho laigaga soo gaday. Qof ayaa wuxuu ila jeclaaday inaa akhris ku fiicnaado. Soo sagaal buug ayaa laysoo dhiibay. Buugaagta ciwaankooda marka arkana zaaid uga helay, aad iyo aad ayaa u dareemayaa. Soo markaan buugaagtas akhriyo waa intusi doonaa. Jikadeeda way aad u qurux badantahay, jikada cusuban soo degay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo anigana zayta u kala hagaajina, microwaveka derbiga ku jiraa, waa jika yaroo cool eh, aad iyo aad u qurux badan. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, jikadan markeedii horena desaynkeeda iyo zaa in loo dhiso aniga ayaa nashqada dhiibay, laakiin markaas micnaheedu maysan ahayn gurigeena anigu degi rabo ee micnaheedu waxay ahayd guriga in la gadaayo, kabacdina guriga qofkii gadsay ayaa aniga kireystay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa la gado gadiso guriga aan ka dhisa doono Galmudug ayaa saan way kaa doono bahal guriga oo jikadiisu saanta ayaan Galmudug ka dhisa doonaa, beer, kabacdina xoolo dhaqato ayaa noqon doonaa ilaa aqan ku dhaarte. Kadibna TVyada Norwejiga ayaa igu soo booqan doona, adinkuna waa isoo booqan doontiin. Hooyo kastoo qurbaha ka imaatay, abaya welcome, isoo booqaan leh, laakiin isbuuc ka badan ha ila joogin walaalay, martida faraha badan waa lagu rafaaday. One week haddaan ku hayo waa kuu gargaara, one week ka badan isgaro, iska bax, gurigaaga iskaada. Okay, intaasina waa kaftan. Qasaalada ayaa alaabtii hore ka bixinaya, alaabta kalena waa ku shubaya. Walaal, ookiyaalaha aan wato waaba isku iloobaba. So waa ookiyaalaha Qur-aanku akhrisanaya. Qur-aankaygana waan kasoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Suuratulbaqaran meel fiican ii mareyso, kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabteeda ayaa kala bixinaya. Soo waxaa rabaa maanta inaan organisering sameeyo, qaanadaha dhan waxa ku jira soo bixiyo, wixii tuurina tuuro, wixii hagaajisa hagaajiyo. Yes, abaayo isha waa u baahan tahay inaad sameysid, insha Allah tacaala. Soo haddaad samey kartid waa kugula tali lahaa inaad sameysid.
Kaamiradii xagga usoo leexsaday, halkaasna qolka Warsama iga soo salaamaya, halkaas huufara ii futa gedisan. Iska raali ahaada baa macaanta sister, sorry, sorry, laakiin wallaahi bilaahi talaahi mara waxa waa fariid naya. Horta waxaan weydiinaa sheeka inii hayaa, dhegeysta. Waxaan rabaa inaan weydiiyo muuqaaladeeda markaad dhegeysanaysaan, abaayo energy nuuce ayaa heshaan? Please mii sheegi kartaan? I want ina ogaada, I need ina ogaada energyga a heshaan. Muuqaalo waxaa jiro aniga TikTok marka iga soo horbaxa anaa is dhegeysto. Bal weligaa naag dhan is dhegeysanaysa ma aragteen? Inaa lilah, aniga waa is dhegeystaa mugtin. Horta muuqaaladeeda TikTok markii lasoo jarjaro aada u jecelahay, because walaalayaalo meelo inaan ka hadlay aan is ogan intay soo googooyaan, isku soo aadiyaan, aan muuqaalka dhan ku dhex gala. Aniga dhagaha dalaq qusistaa waa dhegeystaa. Markaas sida inaan la dhiirigelina camal aan baxdhe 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 lugaha ka siiyaa. Qasabada alaabta iska dhaqaya bay macaanto. Soo alaabtas kalena kala xareysa iga rabtaa. Alla howsha guriga ma dhib yara, wallaahi bilaahi talaa. Raggeena intay shaqo aadaan soo shaqeeyaan ee waxay dhahayaan sakaraadaan nahay, ambalaasaa lagu qaadaan ku dhaha, lagu hujiidaa mara guriga imaado. Adiga waagu markuu baryaa shaqa bilaabe, subax kasta shaqa kuu bilaabanayso. Gabalku markuu dhacana way taallaa, weli waa ka seexana. Waagu markuu baryaa usoo kacay, juuja maajuud miya? Waa yaaba anige, waan yaabe, majuuja maajuuya. Labadan qaanadood ayaan waxaan rabaa inaan laba kaloo qaanadood ku bedelo. Maskaxdeeda idea kusoo dhacay cusub. Soo waxaan rabaa inaan waxyaalo badan kala bedelo, insha Allah tacaala, haduu Ilaahay rabo. Qaanad meeshaana oo fargeetooyin ku jiraan oo adduunya iskugu kay qasantahay ayaan waxaan rabaa inaan ta rafaco, qaanada kala geeyo, qaanadahan aan wax kale u isticmaalo. Soo marka organisering ayaan rabaa inaan kala sameeyo, laakiin qaanadaha cabirkooda iyo waxgalayo iyo taas kale waxgalayo xoogaa yar waa inaan kaamirada gadaasheeda istaago oo fakaro. In la fakaro abaya sharci waay, ma fahanta? Qurxay dhib oo arkay. Xataa in la iskoobiyey waa fariidnimo, sumogid. Qof dhamaa meela soo fariisaa waa lay koobiya, waa mid lagu koobiyey waay. Haddaan lagu koobiyeyna maxaa marka hore noogu soo dhigaysaa? Waxaad maanaga qarsatid, qarso waxaaga qanja ku diliya haddaan lagu rabay inaan lagu koobiyeeyo. Intaasna waa kaftan aan diraya gabdhaha. Koobi baa laygu hayaa, afraad saa ku cabaadaya. Walaala, waa lagu koobiyeynayaa qurxeey. Haddaana dhaanti kaa daba hari mayno, haddaadana dhaamina gurigaaga jooga. Soo qaanadaha waxaa rabaa inaan u daaya keliya makiinadaha raash cuntada, hadday tahay makiinada rootiga, hadday tahay makiinada malawaxa, hadday tahay makiinada cabitaanka, hadday tahay makiinada muringaha, hadday tahay makiinada war wax kasta makiinadaha meeshan ku aanbur rabaa, ma fahantiin? Adinka iska suga. So waxaa rabaa inaan makiinad kasta meeshan ku aanburo. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Qaanadii waa soo tirtirtay, kabacdi makiinadii ugu horeysaa soo gashay. Makiinado aan dhaqanaha jira iyagana khasaarada gelinayo. So let's go. Makiinada ayaa rabaa inaan si fiican meesha u gelgeliyo. Yes, because qaanadan makiinadaha way qaadaa, laakiin alaabta marka hore ku jirtay waali cadaa ka jirtay. Abayaalow, abayaalow, guuritaan ma sahlano. Ilaayo, ilaayodaa weyne waaxida rabbiyo, wallaahi guuritaan ma sahlano, acuudu bilaahiya. Soo makiinadeydii rootiga biraheedina waan soo dhigdhigay. Birahaas waa weyninka badan ay leedahay, acuudu bilaa. Umaleysa in bini aadan geelma afka laga gelinaya isdhowda. Yaa muuqaalka abaaya ii laagarey, laagta muuqaalka meel badan ayay ii gaarsiisaa. Waxaan kaa codsanaa inaa ii leegareysid, iina subscribe gareydid channelka. Waxaan kaloo kaa codsanaa inaad gacmo furan kusoo dhawaatid oo guriga uu gurigaaga yahay oo aadan ismartiyeynin. Soo midaan hoosena waxaan rabaa inaan ku guro wax alle waxa bokis cabitaan caruurta ay leeyihiin, cunto loogu shubo iyo korbahladooda cabitaanka, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, iyo kuwayga ani cabitaankayga aan shiito, aan ku shiito. Soo qaanadan kalena ayadana saas ayaa u sameyn doonaa. Tanna waxaan usoo raray koobabkii. Soo qaanadan wax alle waxa koob ahan gelina, waa hadduu koob shaax yahay, waa hadduu koob cabitaan yahay, qaanada isla galayaan. Qaanada aan qaadooyinka soo bixin waxaan geli doonaa wax alle waxa saysara, hadduu saysar kafee yahay, hadduu saysar mataqaanaa yariisoo keeg yahay, ayadana wax alle wixii saysara isla geli doonaa. Soo qaanadan waxaan u baneynaa saysarada, makiinadaha iyo ilmaha bokisyadooda, ma fahanteen? Qaanas kaloo weyn waxaan u baneynaa saxamada iyo koobabka, qaybta korna midiyaha iyo wax alle waxa kaloo yarar u baahanahay ayaan gashanayaa. Soo marka maasha Allah tabaarak raxmaan, meel fiican ayaa guriga iga soo dhex baxday oo kaaliska araga. Soo jikada iyo organiserinkeeda ayaan maanta ku mashquulsanay. In wax la kala organise gareeyahay wax dhib yar maaha, waana wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Haddii aad taqaanidna fariidaa tahay, dhaqaalo badanna wuu kuu baaqani, waqti badanna wuu kuu baaqanaa. Gabadha organisering ku fiican gurigeedu ma isku dhex yaaco, guri qurux badan ayay degan tahay, stress kama muuqdo. Labis hadii layidhaha aaday u labis qurux badan tahay. Ilmaheeda hadii la waa ilmo qurux badan oo moraal ku dhisan yahay.
Dhaqaale ahaan dhaqaale fiican ay haysataa, cunto ahaan gurigeeda cunto macaana laga cunaa. Waa naagta organisering ku fiican. Ay organisering kuma fiicnaatooy, bilkas dharaa soo gadee, dhar horoo bac ku jiraa guriga kuu yaalo, mataqaanid woo yaraaday, cunugoo dharka u xiranin. Maalin kasta khasaalada jawaan dharahaad wadaa, kuwaad dhaqdaa ku jiro, haddana waad soo celina, waa dhaqe. Adoo kartoon baastaa ku yaala, haddana kartoon kaloo baastaa soo gadee. Adeegi waa iskaa kaa qasan yahay, gurigaaga cunto nafla lagama cuno, ilmahaagii waa dawaqin subax markii iskuulka aadaan, qayliya buuqaa la taaganta. Adigoo 50 qamaar leh ayaad hal qamaar wadataa, waayo 49-ka kale meelna kuma sheegtid. Walaalo, ma shaydaan baa kuu xiranaya? Ma masiixu dujaal baad u kaydisay? Anigu ma fahmin. Waa calaamadaha laga dhaxlo organiser xumada. Wax kastaa soo gadaa, kareemka waa soo gadaa, shanlaha waa soo gadaa, taakada ilmaha timaha loogu xiraa maanta mid cusbaad wadaa, tii hore mataqaanid meel alliya meelay ku dhigatay. Naftaada ayaa dagaal kugula jirta, ayuuta nafeed ayaad ku jirtaa, iskamana warqabtid. Naagta marka organiser ku fiican iyo midda organiserka aan ku fiicnayn farqi ugu dhexeeyahay waa farqigaas. Digsiyaasha ayay madaxa lasoo gasha marawaxo, waxaa le waxaa digsi u yaalay kontarooleysaa, waxay u aragtay inaysan rabinna way iska bixinaysaa. Shay aniga aanan rabin iima oolayo gurigeyga, waayo shay aan rabo ayuu iga qarinaa. Shay aadan rabin haddaad gurigaaga dhigatid, shay aad rabtay ayaa kaa qarsoomi doonaa. Taas baro, waa mahmaahyo cusub, marawaxa ayayna ka timid. Shay aad rabtid aadan rabin haddaad iska tuuri diidid, shay aad rabtay ayuu kaa qari doonaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wixiyga ayaan kala habaystay, kaaliska arag ayuu xaaladeeduna tahay, maasha Allah. Kabacdina birta ayaan qaybtaas hoose geliyey. Waa muuqaalkii dhan jarjar aan ku dameeyay, jirkeygaa muuqanaya yarbabis inkay burdaha waxaasaa la yeelaa maanta. Soo bacaan koo qaatay, wax alle waxa alaab u baahnay inaan ku shubay. Kariidooyinka ayaa meeshooda imaaday, wax alle waxa kariidooyin iyaala ayaan koontarooshay, waa iska fiiriyey, waa arkay inaan bishaan wax kariida liiraan u baahanaa jirin. Baasta bishaan uma baahni, bariisna uma baahni, bur hal xabaa u baahanay, sokorna hala u baahanay, baasta makaroni, baasta dheerdheer, baasta makaroni waa ii buuxdaa, baasta dheera laba xaba u baahanay. Alla ilaah, caano iyo yogurt iyo fruit u baahanay. Hilibkii ahaa hal xabo oo kamid uma baahna, faranjeerka hilibka ii buuxaa, waa kontaroolay. Soo bishaan 700 dolaran kusoo adeegi jiray, micnaheedu waxay tahay 200 dolaran kusoo adeegi doonaa, 500 dolarna meel ayaan dhiga doonaa, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, maanta maalin aana ahayn ayaan ku baxsan doonaa. Hadaa 1 garaano dahab ku gataya, 5 garaano dahab ku gataya, at least wax weyn ayay ii noqon doontaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahaygii weynayo waxda abuurta yiraahdo. Maasha Allah, qaanada karitooyinkaas ka habeeyey, faranjeerka ayaan u tegay, cuntadii ayaan buuxbuuxiyey. Soo quraacda ciyaalkana waa u baahanahay, rooti waa u baahanahay, waxyaala yar faranjeerka caanaha wixiisa yar u baahan. $200 maba ka badan karaan bisha dhan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Bahal huufaray soo qaato mara waxa gurigeeda waa huufaraysta, makiinada cuntada waa iska tirtirtay. Dhaqaalahaaga abaaya ah ku xiran inaad bishii hal mar aad gurigaaga organisering ku sameyday jikadaada. Waa inaad jikadaada iska hagaajisaa, iska fiirisaa, iska kala gurtaa. Haddii kale adeeg badan ayaa kaa qarsami doona. Aniga hadda bishaan lacagtaas ayaa ii save garoobi doonta, bisha dambena gurigu qaac ayuu noqon doonaa. 700 rig kusoo siinaya iyo 200 hadaa rabo ku daray. Bahal daaha ayaan soo qaatay. Soo gurigaan ayaa rabaa inaan daaha ku xiro, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, oo aan fadhiga daaha ka bedelo. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, daahaas ayaan xiri doonaa, waadna arki doontaa sida aan daaha u xiro. Daahi waa soo xiray, bahal tirtira inta soo qaato mara waxay gurigii dhan tirtirta. Mololololololololq, haya cala salaad, haya cala alfalaax, qad qaamat. Ilaahow ciribtanada kheyr ku qatim, ilaahow tuugada naaq. Alla shiiq waxaa jira Gurceelka adimi jira abaayaalo, qofka yaqaana masaajidka u dhawaa suuqa. Alla shiiqaasi soo tuugada u habaari jira, tuugadii waa dhammaatay. Alla talow yaa iiga soo duca qaada hadduu nool yahay. Ilaahu rabbi qabriga kuu dhe, cimriga kuu dheeray, qabrigana kuu waasici. Maxuu cod qurxanaa shiiqaas, maasha Allah. Gurigii baan iska tirtirtay gabdho. Waxaan ku dhaha maanta guriga waxaan ka dhigay very clean, anaa ka helasaa u hagaajiyey. Hadda naagta mare waxaa la yidhaha gaangahaygiiaan dhexdheertia imaaday, derbiyadana rabaa inaan iska dhaqo. Walaalayaalow, ilmaan qaatir bila ka taagana, ilmo ayaan qaatir bila ka taagana. Gabaraan dhalay, jannadii Allaha geliyey, wax alle waxa xafada ciyaal joogay iyo soo xareeray, musqushay saf u galaya. Ciyaal gurigooda musqulka geli karo oo guri kale musqulka galaya weligeed ciyaalkan ka hor ma ark. Heblaaya musqul baahan hooyo ay leedahay. Ciyaalku marka gacmahooda inta qaataan meelahan is istaagaan dhana iga hadleeyaan. Aniguna maalin kasta waa dhaqa derbigaas, soo derbiyada maanta iska dhaqay, dhulkii iska dhaqay, gurigeyga waa kanaa. Nacala shaydaan ku yaala. Muuqaalka ila gareeya, channelkana iyo subscribe gareeya. Aada iyo aadna waa iigu mahad celinaya. Carpetka weynaayo balakoonka aan ku dhaqaayay, kaamiro markii dugsiga ka yimaata u dhibisa banaanka u wadaayay, intaasba way noo soo socdaan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaaha yidhaahdo.
So waxaan kaa codsanayaa, xabiibi, inaad muuqaalka like-ta ii saartid. Waxaan kuusoo duuba maanta routine kala kacsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gurigeyga dhammaantiisna waa arki doontaa. Daahi waa xiray, balakoonka waa kala gurato, baantu qaataan dhaqay, jikadii saas ayaan ka dhigay. Jajajajajajajax, dhulka ayay isku rafinaysaa, faxdhe faxdhe, halgay ku boodeysaa aan ku dhaha abaay macaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, gurigeyga wuu hadhadlayaa. Soo gabadheedan happy birthday usoo qora, habaryaal. Aad iyo aad umahadsantii. Muuqaalka like-ta ii saara, meel saraha ii tage. Soo jikadiina qeybta kalena sidaan ayaan u hagaajiyay oo design gareey, waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Geedihi kusoo baxeen. Soo jikadeedina sidaas ayaan usoo design garaystay, inaba caadi maahan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shaydaanka ayay ka naaran tahay. So halkan markii laga soo tago, halkan brown aan ka dhiga, mujidino alwaaxa waa brown, geedaha hoose gacmaha dhaqana waa brown, bahalka yar oon geedka cagaaran geliyana waa brown. Qaybtan kale waxyaro madooba shabeel shabeel ayaan saaray. Habeenkii markaan daaro aad iyo aad u qurux badnaadaa. So maasha Allah, gurigeyga waa kana. Fadhigeyga waxaan ka dhigay yellow iyo beige, laba bahalo yaroo yellow waa soo saaray, ubax yaroo cagaarana soo gatay, carpetkeena wuu ii dhaqmayaa. Anyway, waxaa layidhi gabari waa gacan ku hayn, gurina waa gacan ku hayn. Hooyaa taa, hoos isku fiiri, hoostaada fiiri, waxaan kaa dhacayo iska qaqabo, iska hagaaji, iska tuuriyay, waxna ha fiirin dadka geesahaada marayo, kuwaas xufay kugu dhaafooyaan. Qurxay, waxbaa kaa daadan wey, masku jeedid miya? Waxaan kaa daadana iska hagaajiya. Warkiigala here. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga ayaaba jeclaadaba editingka iyo sida wax loo sameeye, waa wareey qurux, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wiil baa editingka ii sameeya, Ilaah ii daayo, Caliyaal dhaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wiil aad u fariida waaye, aniguna aad u caawiyo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadka waa hantiya baro kaale iska arag gurigeyga siduu kusoo baxay. Waxaa kaloo rabaa inaan tuso dhexdheerta gurigeyga sidaan ka dhigay. Miiskayga TV-ga markaan bedelay, so miiska kale uun ku bedelay miiskayga TV-ga ayaan waxaan dhigtay dhexdheerta, intaan rinji mariyey, bahal uu sawira ku dul dhegsaday, maasha Allah. Kabaa halkaasaan gashtay iyo waxyaale kale u baahna. Soo qaybtan kale oo TV-gana miis kaloo TV ah usoo gaday. Soo miiska TV-ga gacanteyda ayaan ku xirxirtay maalin dhaweeto raheedhaha. Walaa naagtu mara waxaa ahayd fariidaysii noqonaysaa. Horta war maynii sheegay, anaa gacanteyda ku xirxirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa iga sii socdaa. Soo kaamilo dhalashadeeda iyo carpetka dhaqitaankiisa iyo waxyaalaheena kale, insha Allah tacaala, waxaa kula socon doontaa. Muuqaalku zaaid uu dheeraaday, qasab waxay noqotay inaan kala gooyo. Soo waxaa ku arki doontaan qaybta kale. TV-gayga miiskiisa waa kana cusub, gaangahayga dhexdheerteedana sidaana ka dhigay, waana miiskayga TV-ga hore, lugahiga ka furay, rinjigaan ka bedelay, kaaliska araan ka dhigay. Abaa waxaada gado, marna gediso, naag fariida noqo, dhexda marada ku xigo, kalsoonida hub ka dhigo, gacantaadana controlkeeda iska bixin. Anigana muuqaalka ilaa garay. Bye qalbi.